Isniinta isu imaanaysiin Allah waa ka. Anaa buu ogolaay marka hore mugta inay xilligii rabto wadan karto, xilligii rabto imaan karto.
Waxaan malinayaa muuqaalkan aad daawanaysaa codka saaran Maxamed Buskud. Maxamed Buskud wuxuu inoo soo gudbiyey oo YouTube isagu uu leeyahay uu soo geliyey wiilkaygii waa micnaha gaalo qaadatay. Bal ka waran ma daawade, wiilka isaga ah ee youtuberka ah cuniga maanta la qaatay isagaa dhalay, aabbuu u yahay. Hase ahaatee wiilkiisa oo ay gaalo qaadatay uu ka beriiseynaya. Maanta adduun noocaasaan joognaa, dhalinyarteenna maantana wax noocan oo sidan oo kaleta ay sameynayaan. Waxaa malaynayaa Maxamed Buskud waxyaalaha micnaha u fudud uu sameeyey markaa aaladda ku jirto oo maalin kasta qof aad ka hadasho ka hadasho ka hadasho, waqti waxaa ku soo maraysaa marka dambe adi micnaha lagu imaado. Bal ka warrama sawiro adigoo wiilkaada la qaatay, cunuga adiga aad dhashay curadka ahaa ee adduunka asaga kaabisa ka dhashay, haddii lagaa qaato oo gaale ay qaadato, bal ka warrama haddana aad soo fadhido, muuqaal aad duubtay, aad editigaysatay, aad qurxisay, kadib dadka aad la wadaagtay. Micnaha maxaa la wadaagaysaa? Si lagu daawado, dabadeetna micnaha muuqaalka aad soo geysay lacag aad uga samayso. Waxaa arki jirnay gabdho Soomaaliyeed oo qaralaa siiyeen ayagoo micnaha oonayaan, live soo geliyaan, dhahayaan ilmahanaga waa gaala qaadatay. Waa arki jirnay, laakiin weli maan arkin Maxamed Buskud maanta wuxuu sameeyey wax maanta weligay nin ragoo Soomaaliyeed uu sameeyey ma aha. Waa sharaf dhac aad weyn markaa saxda ka hadalno, micnaha sida saxda ah. Aniga waxaan malinayaa muuqaalada inta badan aan ka hadli jiray Maxamed Buskud iyo sidoo kale xaaskiisa horeeto, 65% mise 75% waxaan taageeri jiray Maxamed Buskud oo aan dhihi jiray war ninkaa isaga waa nin dee xaalad adag ku jiro, gabadha ayaa iska waalaysay. Laakiin maanta waxay ii caddaatay qaladaha kulley dhacayeen inuu isagu micnaha sababteeda leeyahay. Xaaskiis waa imaatay, waxay ka codsatay in wiilkiis micnaha uu siiyo, maadaama iyaduna ay dhashay, labada qofna micnaha dee waalid ay yihiin, iyada maadaama hooyo ay tahay koritaanka micnaha eeday oga fiican saa marka yidhaahdo in micnaha dee uu siiyo, laakiinse wuu diiday. Ugu dambeyn waxay isku afgarteen intii micnaha gabadha qaadan lahayd inay gaalada qaadato. Haatan cunug yaraa gaalada qaadatay, inay micnaha gaala qaadatana cunuga yariiska ah sababtood micnaha labadooda iska leh, siba Maxamed Buskud ayaa iska leh. Hadda ka hor muuqaal buu soo geliyay YouTube-kiisa, uu leeyahay Maxamed Buskud intay Muniire intay qaadan lahayd gaaladaasa ugu dhow, maantana gaaladii uu siiyey. Okay, annagu marka maanta maxaan ka dhigi karnaa marka aabbihii dhalay hadduu gaalo ku wareejiyey? Annagu maxaan dhihi karnaa? Annagu marka waan ka beriisanaynaa, marka sidoo isaga uga beriisanayo yaan uga beriisanaynaa. Laakiin dhaqanka maanta wiilka uu la soo baxay dhaqan micnaha Soomaali lagu aqaana ma aysan ahayn runtii, wax aabba Soomaaliyeed u wanaagsanna maysan ahayn. Dunida maanta aan ku sugannahay waxaa joogaa waalidiin tiro badan oo micnaha ilmahooda jecel. Sidoo kale waxaa joogaa dad maanta age ah, maxaan ku leeyahay dad age ah, dad da'dooda ay aad u weyn tahay, hase ahaatee Alla subxaanahu wa tacaala uusan siinin ubad. Maanta dunidan waxa laysa siiyo oo gift dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ka imaado, waxyaalaha ugu muhiimsan ilmaha ka mid ah. Dad baa maanta haysanin, dad baa maanta sabooliin ah, runtii dhibaatooyin fara badan tabanayaan. Somaliland hadda kahor waxaan arkay muuqaal aabba Soomaali laga soo duubay. Aabbaha marka waxa ma haysto, waa sabool. Dowladdiisana garabka muusan helin, siyaasiyiintiisa garabka muusan helin, dadka ganacsatada ismarkaana meesha ayada ku sugan mise magaalada ismarkaana uu joogo ku sugan garabka muusan helin. Gaajo ayaa dilaysa, weligiisna ilma Ilahi subxana watacaala muusan siinin. Waxaa lii sheegay odagaas inuu dhintay, laakiinse waagi hore waxaa lii sheegay in uu geedaha cuni jiray, caleemaha iyo micnaha cuntada baradada habeenkii lasoo maalmihii lasoo habeenkii la daadiyo kaleeto inuu aado, kuwa subaxda inuu aado, inuu kallo heerkaas uu gaaray. Ninna intuu Ilaahay subxaana wa tacaala u wadsiiyey weliba aada u qurux badan, da'diisna ay yar tahay, dhaldhalaalkaas iyo micnaha naxariista ka muuqatay, isagoo arkay intuu gaalo ku wareejiyey, haddana intuu muuqaalka hadduu markuu dhiibayey Intuu micnaha muuqaalkii uu soo edit gareeyey, uu filter ku daray, uu soo qurxiyey buu YouTube soo geliyey. Wuxuu leeyahay maanta wiilkeedii gaalaan ku wareejiyey. Subxaan Allah. Waxaa leeyahay marka horta arrintaa maanta ninkaa uu sameeyey aad uga xumahay. Go'aanka islamarkaana labada qof ay qaateen ee isku dhicitaankooda halka uu gaarayna runtii wax aad u qurux micnaha u qurux badnaan laga fiican weeyaan. Hase ahaatee way dhacday. Laakiin waxaa leeyahay waxa weeyaan hadduu muuqaalkan Maxamed Buskud daawanayo, aan filaya inuu daawanayo, because inta badan information iska qaadanaa. Laakiin waxaa jirta wax weeyaan oo aniga aad uga xumahay. Maanta Maxamed Buskud waxyaalaha uu soo gudbinayo waa qof maanta role model ah, Soomaali markii la yidhahdo gudaheedana magac fara magac weyn ku leh. Waxyaalaha marka uu sameynayo dad tir badan baa micnaha sameynayaan. Waxaa jirta waqti xaadirkan haatan aan ku sugannahay dhibaatada Maxamed Buskud ku sugan yahay. Micnaha aabbo ah cunugiisu haystay xaalado adag ku jiray, maanta aabbo kaloo Soomaaliyeed baa ku sugan. Maalin hore wuxuu ka sheekeynayey qoraalada qaar loo soo qoray uu akhrinayay. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu soo qoray, war Maxamed Buskudow, ani xitaa aabbo noocaasna ahay, xaalad noocaas ku jiro, ilmaan haystaa, hooyadood iga maqan tahay, war niyow sidee baa u korisaa camal, qaabka u koris waa qaab noocma ah. Micnaha translator uu sameynaya, isna uu micnaha tafsiirinaya. Aabbihii marka noocaasa markuu arko muuqaalka noocana muxuu oranayaa marka? Wuxuu isdhahayaa un ninku sida Buskud maanta uu samey same thing sidaas samee, waana sida iska caadiga ah uuna sameynayaa. Marka muuqaalka marka dadku uu gaarayo waa dad tiro badan, isla markaa markay arkaanna qaabab micnaha aan qurux badnayn bay uga falcelinayaa. Waxaa la rabaa marka in micnaha waalidiinta ilmahooda ka taxadiraan. Sidoo kale waalidiinta ilmahooda mas'uuliyad baa ka saaran. Mas'uuliyad ka saaran waxa weeyaan aabbaha cunugiisa Ilaahay subxaana watacaala ku wareeji micnaha u dhiibtay. Markuu dhiibtay maxaa lagu yidhi? Cunugan ammaanu ku yahay, barbaari, qur'aanka bar, dhaqan wanaagsan iyo shareecada islaamka bar, hodhowti later unuu ku anfacaya. Laakiin mas'uuliyaddii Ilaahay subxana watacaala uu ku saar daa ka soo bixi wayso, mastii waalidiin micnaha ahaanta daa ka soo bixi wayso, khayr mas'uul baa noqonaysaa. Cunugaadan dhowto xaalad adag buu uu gelayaa, waxaa la barayaa dhaqan qaniisna la barayaa, ilmo kaloo gaala dhex gelinaya, dhaqankii micnaha dee anagoo aan lehna Soomaaliyeed baa laga bedelayaa. Taana sababta adaa iska leh. Marka muuqaalka aad buu ila dheer saaxiib yaal, intan ayaa ku soo gabagabeynaya. Hadday tahay marka koowaad oo channelka soo booqatay, waxaan ka codsanayaa